Hub culus oo laga maqlayo gudaha Gaalkacyo, dad rayid ah oo guryahooda ka cararaya, mas'uuliyiin dhaawacmay, iyo laba ciidan oo Soomaali ah oo isku hor fadhiya. Su'aasha ugu weyn ee hadda taagan waxay tahay, yaa dabka ka shiday magaalada Gaalkacyo, yaase doonaya in gobolka Mudug loo beddelo goob cusub oo lagu kala baxo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya? Waxaa ka sii walaac badan in dagaalkan uusan ku ekaan karin hal saldhig ama hal xaafad, balse uu isu beddeli karo colaad ballaaran oo saamaysa Puntland, Galmudug iyo guud ahaan bartamaha Soomaaliya. Ku soo dhowaada Sirta Media. Magaalada Gaalkacyo ayaa wajahaysa xaalad aad u xasaasi ah, kadib markii dagaallo culus oo lagu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ay ka qarxeen waqooyiga magaalada. Dagaalka ayaa dhex maraya ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo ka tirsan hay-adda ammaanka Puntland ee loo yaqaan booliiska gaarka ah ee Puntland, kuwaas oo la sheegay inay xiriir iyo taageero ka helayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Rasaasta iyo madaafiicda laga maqlayay magaalada ayaa cabsi weyn ku abuurtay shacabka. Qoysas badan ayaa bilaabay inay isaga baxaan xaafadaha u dhow goobaha lagu dagaalamayo, iyagoo ka baqaya in madaafiicdu ku dhacdo guryahooda ama dagaalku ku soo fido waddooyinka ay shacabka isticmaalaan. Dagaalka waxaa sidoo kale lagu soo warramay inuu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cali Reexaan, iyo dad kale. Dhaawaca mas'uul sare oo Galmudug ka tirsan wuxuu muujinayaa in xiisaddu aysan ku koobnayn qaybta Puntland maamusho, balse saamaynteedu ay gaartay dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo si gaar ah u nugul. Magaalada waxaa maamul ahaan u kala qaybsada Puntland iyo Galmudug, waxaana marar badan ka dhacay dagaallo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Taariikh ahaan, khilaaf yar oo ka bilowda saldhig ciidan, jid la isku qabsado ama hub la kala shakiyo, wuxuu mararka qaarkood isu beddelaa dagaal beeleed iyo mid maamul. Bishii Nofembar ee sannadkii 2016, dagaallo culus oo ka dhacay Gaalkacyo ayaa sababay dhimashada dad badan iyo barakaca tobannaan kun oo qof. Colaaddaas waxaa markii dambe lagu dejiyey dadaallo ay sameeyeen odayaal, culimo, siyaasiyiin iyo wakiillo ka socday labada maamul. Hase yeeshee maanta, halistu waxay u muuqataa mid ka duwan dagaaladii hore. Xiisadda hadda jirta waxay dhexda kaga jirtaa khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland. Maalmihii ka horreeyey dagaalka, ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay hareereeyeen saldhig ay Gaalkacyo ku lahaayeen ciidamada booliiska gaarka ah ee Puntland. Maamulka Puntland wuxuu ciidamadan ku eedeeyey inay qaadanayaan amarro ka baxsan nidaamka maamulka, halka dhinaca kale uu muranku salka ku hayo cidda xaqa u leh taliska, dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamadaas. Waxaa xaaladda ka sii daray hub la sheegay in laga soo gudbiyey dhinaca Galmudug, kaas oo Puntland ku eedaysay dowladda federaalka inay u dirtay ciidamo ku sugan deegaanada ay Puntland maamusho. Hubkaas iyo cidda lahayd ayaa noqday bartamaha muranka, waxaana isku daygii lagu joojinayay ama lagu qabsanayay la sheegay inuu horseeday iska horimaadyo. Maamulka Puntland wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dhaqdhaqaaqyo militari oo lagu doonayo in lagu wiiqo amniga iyo maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka ay hub iyo taageero siinayso kooxo ciidan oo ka howlgala gudaha deegaanadeeda. Dhanka kale, siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku midaysan Golaha Mustaqbalka, ayaa iyaguna dowladda federaalka ku eedeeyey inay abuurayso xiisado cusub xilli dalka uu wajahayo khilaaf doorasho, dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo xaalado bani'aadanimo. Eedahaas weli ma aysan la socon caddayn dhammaystiran oo ay dhinacyadu si madax bannaan u wada aqbaleen. Dowladda federaalkuna waxay xaq u leedahay inay ka jawaabto eedaha loo jeediyey, balse waxa muuqda ayaa ah in xiriirka Muqdisho iyo Garoowe uu gaaray heer aad u hooseeya. Khilaafka labada dhinac ma ahan mid maanta bilowday. Puntland ayaa horay uga hortimid wax ka beddeladii lagu sameeyey dastuurka, hannaanka doorashada iyo habka dowladda federaalku u maaraynayso awood qaybsiga dalka. Dowladda federaalkuna waxay ku adkaysatay inay sii waddo qorshaheeda siyaasadeed iyo doorasho qof iyo cod ah. Marka khilaaf dastuur iyo mid doorasho uu isu beddelo hub, ciidamo iyo madaafiic, shacabka ayaa noqda kuwa bixiya qiimaha ugu badan. Dadka Gaalkacyo ma doonayaan inay noqdaan goob ay ku dagaalamaan siyaasiyiinta Muqdisho iyo Garoowe. Xaaladda Gaalkacyo waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad kale oo adag oo ka taagan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Xawaadle, iyadoo la doonayo in xal loo helo khilaafka muddada dheer ka taagnaa hoggaanka Hirshabeelle. Khilaafka Hirshabeelle wuxuu salka ku hayaa awood qaybsiga maamulka, matalaadda gobolka Hiiraan iyo tabashooyinka laga qabo hoggaanka hadda jira. Qaybo ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ayaa muddo dheer sheegayey inaan si cadaalad ah loogu qaybin awoodda, dhaqaalaha iyo mashaariicda maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda isku dayayaa inuu isu keeno odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kala aragtida duwan. Hase yeeshee, su'aashu waxay tahay, ma wada hadal dhab ah ayaa la doonayaa, mise waxaa la diyaarinayaa hannaan siyaasadeed oo natiijadiisa horay loo go'aamiyey? Hirshabeelle waxaa la dhisay bishii Oktoobar ee sannadkii 2016, iyadoo laga mideeyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tan iyo xilligaas, maamulka wuxuu la daalaa dhacayay khilaaf siyaasadeed, tabasho beeleed, dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo muran ku saabsan halka ay xarumaha maamulka ku yaallaan. Haddii khilaafka Hirshabeelle aan lagu xalin wadatashi dhab ah, waxaa suuragal ah inuu soo baxo maamul laba dhinac u kala jaban ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka hor yimaada go'aannada ka soo baxa Muqdisho. Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waxay mar kale dhexda ka gashay loolan gobolka ka socda oo u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Dowladda Masar ayaa si adag uga hor timid qorshe kasta oo Itoobiya ku heli karto deked, saldhig ciidan ama marin badeed ku yaala Soomaaliya. Qaahira waxay sheegtay inaysan aqbali doonin heshiis isku xiraya muranka biyo-xireenka Itoobiya iyo helitaanka Itoobiya ee marin badeed. Masar waxay ka walaacsan tahay in Itoobiya ay awood dheeraad ah ka hesho gobolka Badda Cas, halka Itoobiya ay ku doodo in dal ay ku nool yihiin dad ka badan 100 milyan uusan sii ahaan karin dal aan lahayn marin toos ah oo badeed. Xiisadda waxay cirka isku shareertay kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen bishii Janaayo ee sannadkii 2024. Soomaaliya waxay heshiiskaas ku tilmaantay xadgudub lagu sameeyey madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Masar waxay markaas si weyn u taageertay mowqifka Soomaaliya. Labada dowladood waxay xoojiyeen xiriirkooda milatari iyo mid siyaasadeed, taas oo Itoobiya ku abuurtay walaac cusub. Digniinta cusub ee Masar waxay xambaarsan tahay fariin toos ah: dowladda Soomaaliya waa inaysan Addis Ababa la gelin heshiis badeed oo aan si cad loo qeexin, gaar ahaan heshiis Itoobiya siin kara deked ama saldhig ciidan. Laakiin arrintan waxaa ka dhalanaysa su'aal kale: Soomaaliya ma awooddaa inay si madax bannaan u maamusho loolanka Masar iyo Itoobiya, mise waxay isu beddeli doontaa goob ay labada dal ku kala jiitaan awoodda gobolka? Dagaalka Gaalkacyo, khilaafka Hirshabeelle iyo cadaadiska Masar ma ahan saddex arrimood oo gebi ahaan kala go'an. Dhammaantood waxay muujinayaan dowladda federaalka oo isku mar wajahaysa dagaal gudaha ah, muran siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeed. Haddii xabadda Gaalkacyo aan degdeg loo joojin, waxaa dhici karta in ciidamo dheeraad ah lagu soo daabulo magaalada. Haddii taas dhacdo, dagaalka wuxuu ka gudbi karaa khilaaf ciidan oo kooban, wuxuuna isu beddeli karaa iska horimaad rasmi ah oo u dhexeeya Puntland iyo dhinacyo taageero ka helaya dowladda federaalka. Waxa hadda loo baahan yahay ma ahan hadallo sii hurinaya colaadda. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada la kala qaado, hubka culus laga fogeeyo xaafadaha shacabka, la baaro cidda hubka soo dirtay iyo ujeeddada laga lahaa, lana bilaabo wadahadal ay goobjoog ka yihiin waxgaradka gobolka Mudug. Shacabka Gaalkacyo waxay hore u arkeen waxa dagaal magaalo ka dhigan yahay. Waxay garanayaan sida hal rasaas ay u burburin karto nabad sannado lagu dhisay. Haddaba yaa ka faa'iidaysanaya dagaalka Gaalkacyo? Ma khilaaf maxalli ah ayaa qarxay, mise waa qayb ka mid ah dagaal siyaasadeed oo weyn oo u dhexeeya Muqdisho iyo Garoowe? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. La wadaag warbixintan dadka doonaya inay ogaadaan waxa dhab ahaan ka socda Gaalkacyo, Hirshabeelle iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ku xidhan tahay Sirta Media, halka aan ku soo bandhigno wararka xasaasiga ah, dhacdooyinka qarsoon iyo falanqaynta arrimaha Soomaaliya.